Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, qof walboo naga mid ah wuxuu rabaa ama uu jecel yahay inuu jannada u galo, Ilaahay jannadiisii barwaaqadiisii inuu galo ayuu jecel yahay. Laakiin sidee lagu helaa jannada? Qaabkee ugu fudud ee lagu heli karaa? Waa su-aal aada u taagan wey oo qof walba u baahan inuu ogaado qaabka jannada lagu heli karo ama ugu fudud ama qofku uu ku heli karo. Waxaan kusoo dhaweynaya Cumar.
Nabi sal slam ayaa noo tilmaamay. Wuxuu dhahay waxay tahay waxa ugu badan oo camal la sameeyo dadka jannada u dhaweeya ama dadka jannada geliya waxaa ka mid ah taqwa Allah, yacni Alle ka cabsiga. Qofka mar kasto inuu isdareensiiyo ama Ilaah subxana wataala xuduudiisa, waxyaalaha uu xaaraamtiyeeliyey dartiisa uu dhaafo, arrintaas Ilaah uga cabsado. Sida qof markuu waddo marayo oo kale, waddadaas uu kula kulmo waxyaalaha wasaq ama waxyaala oo qodaxa, isla markaa waddada uu ka leexiyo, taasoo kale waddada toosan inuu qaado macnaheeda Alla ka cabsiga waxa ugu badan jannada galaa. Waxaa kamid ah Abubakar.
Waa Alle ka cabsiga midda koowaad waaye. Midda labaadna Abubakar aan ka dhegaysano ay noqon karto oo jannada noo fududeyn kara inaan galno.
Waxay tahay waa dabeecadda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan aad kula dhaqmaysid qofka kale. Nabi sal slam wuxuu inoo tilmaamay waxay tahay in arrintaas lagu gala jannada. Hadalka wanaagsan, quruxda badan, qofka qalbigii soo jiidanaya, in yani dhibaatada aad ka ilaalisid qofka walaalkaaga ah, gacmaha iyo afkaaga in laga nabadgaliyo, waxyaabaha oo dhan, yani dabeecadaha wanaagsan oo dhan jannada qof gelin.
Jannada ay ku geenayaan. Waa laba shay aad u qiimo badan wey walaalaheen ay tilmaameen: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Ilaahay inaad ka cabsato, dhaqankaada, akhlaaqdaada, dadka aad la dhaqmaysa inaad wanaajiso. Waa labada shay ugu fudud oo janno lagu heli karo waay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم
وعليكم السلام ورحمة.